Midda kale, reer commentilanow, horta dhibaata qabtaan. Reer commenti waxa weeye labadaa fanaan maanta idinka isku ballamiyey, cid kaloo isku ballamaysay haba yaraatee ma jirto. Fanaankaa Dayax Dalnuurshe idinkaa ka waalay, fanaankaa kalena idinkunbaa ka waalay. Marka labada fanaan ee fanaanka reer Hargeysa iyo Dayax Dalnuurshe, waxaan odhan lahaa, marka runtii xaqiiqda laga hadlo, war kubadda hoosa loo dejiyo. Haddaad leedihiin maanta berihii bulshada iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo meel walbaba qabyaalad baa lagu kala kacsanayaa, oo annagu shuuyadeedii qabyaaladaasaan ku kala kaxsanayna nooguma jirtaaba, oo maanta saasay noogu badisaa, anu wayna taageersanahay. Horta sideedaba haddaad noqoto qof commentiyada u fiirsada ama waxay dadku soo qorayaan focuska saara, ood ku waalanaysaa runaantii. Markaad tahay qof fanaanaba waa kasii xag jirtaaba. Qof fanaanaad tahay caana la yaqaano, meel baad tiri show baan ku qabsanayaa. Meeshii aad tiri show baan ku qabsanayaa, cid ka socoto mas-uuliyiina ama fanaaniin ka socota oo intay baraha bulshada soo fadhiistay yidhi ninkaasu meel heblaayo show kuma qabsan karo, horta haddaanay jirin, dee waxaad u boodboodda ama ummad aad u xagxagato horta waa khalad weeye. Runta Soomaalidu marka indhaha la iska saarana waxa weeye indhaha intay saa u marmaraan bay dhahaan, waayo runta igu sheegtay, runtaa ma qaadan karo. Runta waana qaadato bilxaqiiqatan. Qof caana baan ahay, dad baa barahayga bulshada ku xidhan. Waxa weye wixii iigu soo jawaabeen baan intaan ka ficil qaato baan ummad iyo siyaasiyiinteeda iska xagxaganaya. Dee taasu adeer ma suurtagelayso. Sidaana fanaan weyn oo mas-uula laguma noqdo. Waxa weye fanaaniintu waxa weye waxyaalaha qaarkood way ignore garayaan, ya intay saa weegaan bay iska dhaafaan. Waryaa ii soo jawaabay, ma dad shacababa ahaa? Iska daa, ma fanaaniin ba ahaa? Markaasoo kale waad ka jawaabi kartaa, wixii waad ka falcelin kartaa. Laakiinse fanaaniintii caanka ahayd ee la yaqaanay kumay soo jawaabin, maysan ku dhihin show ma qabsan kartid. Marka inaad ummadii oo dhan xagxagato oo aad isku qaaddo ood waalato ood commenti ku dhiigle isku bedesho, dee taas waxa weeye dee inuu qur-aansaar baa loo baahay markaas. Yaa xaalku waa isbedelay, waa si kale. Ya sawdiga meel kasta commenti ka qoraya, meel kasta u taagan. Midda kale, reer commentilanow, horta dhibaata qabtaan. Reer commenti waxa weeye labadaa fanaan maanta idinka isku ballamiyey, cid kaloo isku ballamaysay haba yaraatee ma jirto. Fanaankaa Dayax Dalnuurshe idinkaa ka waalay, fanaankaa kalena idinkunbaa ka waalay. Marka labada fanaan ee fanaanka reer Hargeysa iyo Dayax Dalnuurshe, waxaan odhan lahaa, marka runtii xaqiiqda laga hadlo, war kubadda hoosa loo dejiyo. Haddaad leedihiin maanta berihii bulshada iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo meel walbaba qabyaalad baa lagu kala kacsanayaa, oo annagu shuuyadeedii qabyaaladaasaan ku kala kaxsanayna nooguma jirtaaba, oo maanta saasay noogu badisaa, anu wayna taageersanahay, hore u socdaan leeyahay. Laakiinse runtii xaqiiqda marka la doonayo, warfanka Soomaaliyeed awal baabu naf lahayn be, wixii iyadoo naf lahayn nafta ha kasii qaadina. Qabyaaladan fanka Soomaaliyeed lagu dhex wado iyo fanaaniinta midba magaaladiisa uu ku faanayo ha la joojiyaan odhan lahaa. Midda kale waxaan ku daraya waxay tahay, qofka fanaanka markuu xaflad qabsanayo, cidda mikrofoonka qabsanaysa dee anu ma kantarooli karo. Maanta haddaan xaflad meel ku leeyahay, ciddii mikrofoonka qabsanaysa anuu ma kantarooli karo, wixii la doonaa la odhanayaa. Midda kale, haddaad adigu dhowr xabadood soo turturtay, dee in madaafiic lagugu soo jawaabo iska dulqaado. Maaha intaad commenti soo gashaa tiraado, waryaa Maxamed Maamiyo, fan xafladaada iska lahaa, maadaama iska lahayd wax kastoo ka dhacay adaa meesha ka mas-uulahaa, waayo layga dhex caayaya, waa lagaa dhex caayaya, waayo adaa rasaas soo tuuray. Marka hasha geela cuntay cabaada ha noqonin, Dayax Dalnuurshow. Marka runta lagu sheego, hasha geela cuntay cabaada ha noqonin, waa inaad qaadato wey. Haddaan meel rasaas ku tuuro, dee in madfac lagu soo jawaabo waa inaan na sugo. Marka iska qaado, waxaan waxa weye waa iska caadi. Laakiinse haddaad commenti kasta akhrido oo meel kasta aad soo gasho, de waa waxaan waa waaliye, inaa lilah. War waxaan waa maanta, war waa waaliye. Ninkan hal qabto, reerkii lahaa qur-aan saartaa. Ninkan islaan walba iyo oday kastaba waxa weye meel kasta commentiga ugu jira. Ninkiiba commenti kudhiiglu isku bedelaya, meel walba commentiga ka qoraya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Midda kale, intaa waxaan ku daraya, page-keena horta follow garaysaa. Page-ka waxa weeye dadku waxay jecel yihiin horta inta badan in aad ka hadasho waxyaalaha ayagu ay jecel yihiin. No, qof bini-aadana ma qancin kartid. Qof kastoo bini-aadan haddaad istiraada qanci, ma qancin kartid. Ma fahantay?
Anigu waxaan halka bartan uga hadlaa ama aan ku soo qoraa wixii fikirkayga ama ra'yigayga ama sida wax iila muuqdaan ayaan hortaan uga hadlaa. Cidna ma taageero, cidna kuma xadgudbo, reer ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo. Laakiinse waxa hadday saa iila muuqdaan, waxa weeye sidii iila muuqdaan baan u sheegaa. Ma fahamte? Aad baan ii salaamay.